Shanta dollar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo habeen walba xilligan oo kale aad daawataan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa mowduuca markaasi taagan oo is leenahay bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ka faa'idi karaan, islamarkaasna muhiim ay tahay in ay ka hadlaan. Caawa barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa oo aan ku soo qaadan doonnaa maxaa sabab u ah dhacdooyinka dilalka ah ee soo noqnoqday ee dadka shacabka ay dhexdooda isu geysanayaan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Kiisaska dadkaasi cadaalad ma helaan? Sideense loo qaadaa? Maxaa ka hortaagan culimmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in dhacdooyinkaasi wacyigelin badan ee laga sameeyo? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka. Waxaana caawa marti noogu ah barnaamijka falanqaynta siyaasadda aad u mahad celinaynaa Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan, ee taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa martida barnaamijka ka ah oo caawa nagala qaybgelaya Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun, agaasimaha awqaafta arrimaha diinta ee gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah garyaqaan sare Mukhtaar Nuur Abuukar, ku-xigeenkii hore ee xeeraalyaha guud ee qaranka, sidoo kalena soo noqday garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Sheekh Cumar Ibraahim Aadan Cumar Dhegey oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, wax badanna kala socda mowduucan caawa falanqaynayno. Dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Idinkuna aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey dabcan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanayey falal liddi ku ah bini'aadanimada, sidoo kalena dhaqankeenna iyo shareecada islaamka qayb aan ka ahayn, kuwaasi oo dad fara badan ay fajac iyo weliba ama kaab ay ku reebeen. Waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii dhacay dil loo geystay wiil iyo gabar walaala oo aad u da'yara, kuwaasi oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Sidoo kale waxaa jiray dil kale oo nin xaaskiisa ugu geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda degmada Waaberi, iyadoona toorey uu dilkaasi u adeegsaday. Dilalka kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa wiil aabbihiisa ku dilay xaafadda Madiina ayaa sidoo kale qayb ka ahayd. Waxaa jira sidoo kale dhacdooyin kale oo warbaahintu aysan helin balse dhacay, kuwaasi oo dadka qaarkii ay kuu sheegayaan inay aad u soo badanayaan. Haddaba sidaan hore idinkugu sheegayba, waxaan caawa ku falanqaynaynaa maxaa sabab u ah dhacdooyinkaasi dilalka ay dadka shacabka ay isku geysanayaan dhexdooda, gaar ahaan qoysaska ee soo noqnoqday, iyo sidee loo wajahaa dhacdooyinkaasi marka ay dhacaan amaba laamaha ammaanka markay soo gaaraan, sidee ay uga falceliyaan, maxaana ka hortaagan culimmada Soomaaliyeed maadaama indhihii bulshada yihiin inay ka hortagaan islamarkaasna la sameeyo wacyigelin badan oo arrintan la xiriirta. Martida ayaan soo dhaweynaya. Marka hore aan ku hormaro Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan, taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliya, dabcan mowduuca caawa aan falanqaynayno waa dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey ee xanuunka badnaa, gaar ahaan dilalka dadka ehelka isku ah ay isku geysanayeen. Arrintaasi ciidamada booliiska Soomaaliyeed ama taliskooda muxuu kala socdaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanayso. Marka xigtaana Somali Cable TV. Arrinka hadda aad weydiisay labaan u kala saaraynaa. Midu waa mid booliiska u gaar ah, midna waxaan rabaa idinka wixii guud ahaan ah oo ku saabsan howlahaas inaan idinla socodsiiyo. Horta cid kasta oo faldembiyeed geysato booliisku waa soo qabtaa, maxkamad ayaana la geeyaa. Dilkuna mar walba waa dhacaa, waa wax ma aragtay bini aadanka soo bilowday bilowgiisi ilaa iyo haddana waa socdaa. Laakiin cid kasta oo dhib geysato waxaa laga qaadaa tallaab sharci ah oo ah in maxkamad la geeyo, lagana jaaseeyo dhibka uu geystay. Waxaana mar walbaba la sameeyaa ka hortagyo fara badan, oo waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida dhammaantood waxay habeen iyo maalin heegan u yihiin, u duuban yihiin, u taagan yihiin inay u qidmeeyaan una adeegaan bulshadooda. Waxayna mudan yihiin run ahaantii ammaan, oo dhibku intan wuu ka sii badan lahaa haddaysan heegan ahaan lahayn. Marka waxaan leeyahay ciidamadu waxay mudan yihiin ammaan howlaha ay qabtaan, habeen iyo maalin u soo jeedaan, howlgallo badan ay sameeyaan. Dhibaatada dhinaca kale haddii aan ka soo saaro, ka soo qaado dhinaca Yani ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada khusayso. Waxaa waaye qof kasta oo horta muslima waajibaa saaran. Muqaadaraad fara badanaa ka jiro magaalada sida aan wada ogsoonahay, waa waajib wada saaran ummadda Soomaaliyeed oo wada dhan. Hadday iska fiirsadaanna dhibaatadu waa ay badanaysaa oo waxaa inagu dhacaya care Ilaahay. Waxaa laga yaabaa in abaaruhu ay bataan, sida haddaba aad ka dhawaajisay, dilalku ay bataan, dembiyada kalena ay sii bataan, yacni care Ilaahay ayaa dhalanayso. Waxaa la rabaa marka in laga wada hortago oo qof waliba mas-uuliyadda meesha ay ka leedahay ay ka duubato una istaagto. Dhibaatadani marka sida badan waxa sababa waxa waaye daraagiskaas la wada ogsoon yahay, wax badanna runtii laga qabtay, lana wado, meel fiicanna ay marayso. Marka aniga waxaan leeyahay culummana gooni uma ahan mas-uuliyaddaasi, booliisna gooni uma aha, laakiin waa mas-uuliyad ummadda dalka iskale ay wada saaran tahay. Waxaa la rabaa marka in loo wada duubto, loo midoobo, loo wada istaago, lana fahmo dhibaatadani haddii ay sii socoto waxaa imaanaysa iyadoon berito xal loo helaynin. Waxaa la rabaa marka qof kastoo muslim ahi inuu ka xumaado, ka gubto, yidhaahdana tallaab qaad. Haddii la yidhaahdo aniga gurigayga carruurta joogtaa waa ay fiicanta, laakiin dariska uusan fiicnayn, berito waxna wada khuseynaya waa dhibkuna. Waxaan aaminsanahay inuu sii badanayo, sababtoo ah waxa la samaynayaa maxay yihiin? Wax Alla raalli ka yahay miya mase ma ahanin? Waay waa waxyaabaha abuuro faldembiyeedyadu mar waliba inay bataan. Waxaa laga yaabaa hadda wiilka dilay aabbihii inuu u dilay sabab ah yani daraagis. Maxaa loo baahan yahay marka waxyaabahaas oo kale in loo midoobo, la yidhaahdo war wax laga qabto oo ha loo midoobo oo ha laga hortago. Laakiin haddii inta la aamuso la fiirsado, dhibaatadu way sii badanaysaa. Intaasaan leeyahay.
Sidee marka dabcan booliiska iyagaa wakiilka ah shacabka, iyagana ilaaliya. Marka dhacdooyinka noocan oo kale ay dhacaan, tusaale dhacdaa dhacday, dhacdadaasoo kale sidee ayuu booliisku uga falceliyaa? Tallaabo nooce ayuu qaadaa?
Booliisku horta mar waliba haddii fal dhaco, goobta falku ka dhacay isla markiiba waa tagaa. Eedaysanayaasha geystay falalkana isla markiiba gacantaa lagu soo dhigaa, baaritaanaa la sameeyaa. Baaritaankaas markii la sameeyane waxaa la geeyaa, la horgeeyaa maxkamadaha shaqada ku leh. Yani booliisku waajibkiisa uu gudanaya. Haddii fal dhaco, falkaas inuu isla markiiba goobti tago, tallaab qaado, waajibaadkoodaas ay gutaan, ciddii falkaas geysatana gacanta ay ku soo dhigaan, maxkamadna ay horgeeyaan. Intaas waa booliiska waajibkooda. Bulshada iyo booliiska waxaa jira marka shaqa ka wada dhexaysa. Shaqadaas waxaa waaye haddii bulshada iyo booliisku aysan wada shaqaynin, booliisku keligii waxba ma qaban karo, bulshadana waxba uma hagaagayaan haddaysan booliiska la shaqaynin oo aysan xogaha usoo gudbin, guryaha ay ka shakisan yihiin dadka degan usoo gudbin, cidda falka geysatay, faldembiyeedka gashay aysan usoo gudbin. Bulshaduna waxba uma hagaagayo, booliiskuna waxba uma qaban karayo, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna markaas waxba uma wada hagaagayo. Marka cid kasta oo aragta faldembiyeedna waxaa waajib ku ah inay booliiska la soo socodsiiso. Diin ahaanna haddaad aragto qof la dilayo, haddii aad ka aamusto, yani wax ku hagaagayaa uma jiraan. Marka cid waliba waa inay fahamtaa dalka inay leedahay, cid waliba waa inay fahamtaa inay u danqato dadkeeda iyo dalkeeda, diinteeda wixii ka hor imaanayana ay u duubato. Waxaa marka aniga aan leeyahay bulshadu ha u midowdo, ha u wada duubato in laga hortago dhibaatooyinkan ku faafaya dalka ee carruurteenni soo barbaaraysay, soo koraysay, ay wada isticmaalayaan daraagis. Haddii ay sii socotana xal ma noqonayso in la yidhaahdo hal maalin iyo laba maalin ha lagu xalliyo.
Waa mahadsan tahay taliya. Doctor Mukhtaar aan siinayaa. Doctor Mukhtaar, dabcan taliyaha waa maqlaysay dhacdooyinkii hadda dhacay. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu sheegay inay si fiican uga hortageen, dhacdo walba oo dhacdan inay dabagal ku sameeyeen, baaritaan ay ku sameeyeen. Dhacdooyinka noocan oo kale oo bulshada ka dhex dhaca aad bay u soo laalaabteen. Dabcan wax badanna waa la socotaa. Dhacdooyinka inkastoo ay dhacaan oo mararka qaar siduu taliyuhu sheegayba ay yihiin wax iska bini aadamka ka dhex dhacan, laakiin tan hadda la sheegayo oo Muqdisho ka socota waa mid aad uga soo dartay sidii hore, sababtoo ah in laba caruura oo aan qaangaarin oo aad u yaryar ah intii afka carro looga buuxiyo oo haddana la jir dilo oo la dilo, wiil aabbihiis inuu dilo, xaas nin xaaskiisa inuu dilo, waxaasoo kale. Marka maxaa is leedahay, maadaama aad maxkamadahan ka soo shaqaynaysay, wax badan arrintan kala socoto, inay sabab u tahay ama waxyaabaha keenay oo 1 iyo 2 iyo 3 aad dhihi kartaa?
Qays walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, asxaabta Ila soo igala qayb galaya dooda. Waxaa leeyahay Cornel Mire Axmed, runtii aad ayuu ugu hadlay uuna faahfaahiyey booliska waajibaadka ay qabtaan iyo arrimaha loo baahan yahay in laga hortago. Waxaan rabnaa inaan ogaano waddan walbo sidiisa markii bulshada ay bataan waxaa kordhayo dembiye cusub, waxaa kordhayo waxyaalo cusub runtii uusan dadka ka warhayn. Haddaad aragtid waddamada qaarkood waxay jiraan waxyaalo badan in la kontaroolo xagga daawooyinka farmashiyayaasha laga qaadanayo, daawooyinka la isticmaalayo, social mediaha waxaa la sameeyaa waa la xadidayo. Ilmaha waxaa lagu leeyahay 18 sano waxa ka badan ma daawan karaan. Wadankii waxyaalo badan ayaa furan oo sida quality controlka oo kale aan runtii oo aan gacanta lagu haynin. Waxyaalo ayaa dalkii dagaal badan buu galay 30 iyo xoogaay, waad ujeedaa waxaan kasoo kabsanayno qayb bay ka tahay arrimahan runtii dilkan iyo waxaan iyadana hadda in la saaro focuska. Waxyaalo badan baa la saaro oo dadkii bilaa macnaha la iska dili jiray hadda inaan la dilin. Hadda waxay noqotay daawooyin iyo drugs iyo dhalinyaro badan oo runtii dilal soo geystaan wadamo kale ka yimaadaan dalka dib loogu soo celsho, grubo isbahaystay oo inay drugs isticmaalaan. Waxyaalahan waxaa weeye waxyaalaha nagu cusub waayo oo ah new crimeka. Laakiin dembiba hadduu mar yimaado sidiisaba waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo oo loo dhaqaajiyo nidaamka iyo shuruucda inoo taala dalka. Dalkan waxaa wax walba ka muhiimsan oo aas-aas u ah diinteenna. Wax alla wixii diinteenna ka hor imaanaya wax kama jiraan weeye, haddii dastuur noqdo iyo hadduu qaanuun noqdo. Diinteenna si cad ayay u sheegaysaa la tarbiya waalidiinta in waxyaalahan oo dhaqan xumadan inay mamnuuc ay ka tahay. Waagi hore waxaa jiri jiray awqaafta arrimaha diinta iyo hadda hogaanka dhaqanka iyo arrimaha diinta booliska in la xakameeyo, xoog la saaro, laga hortago. Haddii waxyaalahan la isbahaysto oo dhalinyaradan hadda hadaad aragtid liida tagaysaa, Xamar weynaad tagaysaa, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo diaspora ka yimaadeen, diaspora drugs ay ku isticmaalayaan. Qaar waxaa laga yaabaa inay hay-adaha ay ka tirsan yihiin shaqeeyaan, hub bay wataan, meeshaa laysku sameynaya. Waa waxyaalaha hadda focuska oo runtii lasoo saaro oo la rabo in waxqabad badan in laga qabto. Laakiin way dhacdaa, waa run, caalamka wuu ka dhacaa wiilu aabihiisa dilo. Waxa keenaya waxay tahay waxyaalahan drugskan iyo TikTokan iyo social mediahan iyo waxaan aan iska furan oo cadad lahayn oo cunuga laba jirka xataa daawanayo, wax walba uu ka arkayo. Waxyaalahaasaa la rabaa in dib loogu noqdo, laga wacyigeliyo, la xakameeyo, aan access badan la sameeyo. Waxay u baahan tahay howl wadajir ee ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, meel walba ay joogaan inay gacmaha iska qabsadaan, aan ka hortagno horta waxaan oo socdo oo runtii oo mucjisada ah.
Dabcan arrintaa soo qaaday waxaa ka mid ah caruurtan dembiyada leh ee soo galaa tiri dalka soo gala ama wadanka la keena, qayb inay ka yihiin sheegtay inay dembiyada dhaca. Arrintaasoo kale intay miisaan intay la eg tahay is leedahay oo qayb ay ka tahay hadda dalalka ama dilalka dhacaya ama faldibeedyada magaalada ka dhacaya?
Wallaahi miisaan culus waayo hadda waxaad aragtaa waxaa loo kala baxaabo North American gangs, European gangs, Asian gangs. Soomaaliya waa tii la qaxay oo caalamka loo wada aaday. Dhammaan dadkii Soomaaliya caalamka meelaysan deganeyn male, kasoo bilaabo New Zealand, Canada, Maraykan, Europe, kulli waa Soomaaliya baa ku dhaqan cusub iyo culture cusub ayaa meeshii laga yimid. Dhalinyaro badan ayaa meelahaas ku saaqiday oo drugs isticmaalay oo dhibaatooyin sameeyeen. Reerkooda way fikireen, waxay dhaheen ninkaan waddankaan in lagu xakameyn lahay dalka dib ha loogu cesho. Waddankaanay yimaadaan, dhaqanka xumaay ee xagga ka keensanay inta imaanayaan waxay abuurayaan keligiisu ah. Isaga wuxuu noqonayaa markaas 200, 500 oo qofood oo waayo dhaqankii ayuu ku talaalayaa dhalinyarada cusbaa oo dalka joogay, asaa fasahaadinaya drugski, xashiish, kiniinyaashii, daawooyin badan aan la isticmaalin oo dadkan gudaha jooga aysan ogeyn ayuu barayaa. Waa la isbahaysanaya, group bay u kala baxayaan. Waxyaalahaas ayaa runtii aniga waxaan dhihi lahaa oo mashaakilka ugu weyn ee tahay dadkan dhibaatada dalka dibadda kusoo geystay. Waxaa laga yaabaa inuu wiil Soomaali hore usoo dilay, uu soo fakaday, uu dalka dib loogu soo ceshay, ama waalidka markay arkay inuu wiilkooda wiil dilay tigida usoo goynaya, Soomaaliya usoo diraya, intuu imaanaya diluu geysanaya, drugs isticmaalaya, dhibaatadii buu sii badinaya, fasahaadka ilaa iyo sharcigu gacanta uu ka qabto.
Waay, arrintaas taliyahan waa siin doonaa. Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuna siinaya, agaasimaha awqaafta arrimaha diinta. Dabcan gobolka Banaadir meesha ay wax ka dhacayaan ama dhacdooyinka ay ka dhacayaan ee foosha xun ama gobolka Banaadir waay. Adna waxaad wakiil uga tahay arrimaha awqaafta iyo arrimaha diinta, waana qaybta wacyigelinta amaba in baraarujin laga rabo in bulshada la gaarsiiyo. Gobolka Banaadir kaalin intee la-eg ayuu ka qaatay bulshada sidii loo wacyigelin lahaa isla markaasna looga hortegi lahaa dhacdooyinkan?
Aad mahadsan tahay.
Adiga iyo bahda Somali Cable, martidana waa salaamayaa. Marka xiga, gobolka Banaadir waa horta magaalada ugu dadka badan oo tirada ugu badan ay ku nooshahay. Waa magaalada dowladdii dhexe iyo ciidamadii iyo awoodihii oo dhan ay joogaan. Isla markaasna mas-uuliyad baa ka saaran maamulka oo yacni ama degmooyinkii ama ilaa yani mas-uuliyad ilaa hoos u daadegan baa ka saaran. Laakiin wuxuu la qabaa, horta waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo, dhibaatadaanu ma aha gobolka Banaadir oo kale, waa wax dhibaato Soomaalidoo dhan ama dalkoo dhan ku faafsan. Hadday ahaa laheeday yacni nabadgelyo xumada, hadday ahaa laheeday dilka, hadday ahaa laheeday daroogada, intaba waa wax yacni dalkoo dhan ka wada jira. Laakiin magaaladan hadda waa magaaladii ugu ballaareed oo bulshada ugu badneed ay ku nooshahay. Dhinaca wacyigelinta, runtii gobolku dowrkiisa u qaataa. Culammada ku nool gobolkan ilaa waxgaradku arrintaa waa laga wada hadlaa. Waxaan xasuustaa hadda yani muddo aan fogeyn oo hadda bishii hore ah, kulan diimeed weyn ayaa wuxuu ka dhacay, yani ama nadwa waxa la yidhaahdo, aqoon isweydaarsi oo mawaadicdan naftooda dhibaatada bulshada looga hadlayo ayay culamo fara badan oo anigu aan ka qayb galay ayaa lagu qabtay magaalada gudaheeda. Waxaa jirta khudbadihii jimcaha oo wakhtiyadan ugu dambeeyey weliba mawaadicdan aada uga hadlaya oo yani iska warqab badan fara badan oo jiro culamada dhexdeeda oo gobolkuna uu ku leeyahay baraarujinta qayb. Idaacadihii baa laga hadlaa oo mar walbaba yani culammadu ay ka hadashaa. Maamulkana yani hadda wuxuu ka mid yahay meeshaan haddii dhib ka dhaco, masalan ba Xamar Jajab ama yani ama Waaberi uu ka dhaco, boliiska soo qabanaya iyo maamulka dhanba waxay wax isla wada shaqeeya wey, oo waxay la shaqeeyaan taliyaha booliisku halkaa jooga, wuxuu la shaqeeyaa degmadii. Waa hawl la wada qabanayo oo amnigana sidaas bay u wada sugaan. Laakiin dhinaca kale oo wacyigelinta, waxaad ogaataa wacyigelintu waxay iska noqonaysaa marka la yidhaha munkarka marka laga hortegayo darajaadka gacantibaa ugu horeysa oo laga rabo yacni dowladdii iyo hay-adihii amniga. Waxaa ku xiga carabkii iyo ka hadalkii iyo xumahaas caddayntoodii bulshada loo caddeeyo oo culamadii iyo waxgaradkii laga rabo inay sheegaan oo ka hadlaan. Tan ugu hooseysana waa in qalbiga laga naco, laga doonayo qof kasta oon awoodin inuu arrintaas sameeyo.
Wacyigelinta Sheekh marka Sheekh Cabdullahi, wacyigelinta arrintaas soo qaaday hadda, waxaa jira meelo badan oo magaalada tilmaaman oo daroogada laga isticmaalo, amaba goobo dhalinyarada ay ku kulmaan ama shiishada lagu cabo. Hoteelada ku hareereysan Liida ayaa la tilmaamaa ama la sheegaa inay meelaha ugu badan ay dadka ay ku kulmaan. Wacyigelin ka hor samaystaan intaad tagtaan oo dadka ay ka wacyigelisaan arrintan, mise waxaa jirta arrin kale oo idinka hortaagan oo aad sheegi karta caawa?
Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo arrimahaas waxaa socda qorshe. Waxay u baahan yihin wax qorshe la-aana horta ma wax layska geli kara ma aha.
Mala socotaan horta arrintaas? Ma jirtaa is leedahay?
Arrimahaas magaalada daafaheeda oo dhan bay ka wada jiraan, ilaa ka soo bilow waddada Afgoy laga soo galo ilaa yacni geeska intuu dhexaysa waxaa ka wada jira daraagiska. Xaafad walbaa lagu iibiyaa. Mar hadda ka hor tirakoob gobolka Banaadir lasoo sameynayay waxaa yani oo degmooyinka loo diray 120 intaas gooboodoo ka badan baa waxaa lasoo xaqiijiyey in daraagiskaas lagu iibiyo, isagoo kala daranoo midna ah mid yani fara badan oo yani calaqa iyo waxyaaba ahaa, midka ugu yarna daawooyinka laisku duraayo iyo bahalahan kaloo maandooriyaha. Halkaa maandooriyuhuna waa isku mid, hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahaba waa wax yani waa isku mid. Waxaa la yidhaahdaa kulamaa yani askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam, waa xadiisba. Yani wax kasta oo haddii wax badan qofka uu ka isticmaalo uu maankiisu bedelmaayo, in yar xataa lagama isticmaali karo. Marka waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo in uu socdo qorshe la yidhaahdo nugu magac darnay Dhaqan Dhowr, oo aan isla wadno taliska ama hoggaankan oo la isla wado.
Oo ay tahay inay ka qayb qaataan ganacsatadii ama wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda awqaafta, wasaaradda xataa yani caafimaadka, kulli wasaaradahaas ay khusayso dhan, lagana soo saaro yani waxyaaba mataqaanaa sidii looga hortegi lahaa, haddii dhinaca dawada ahaa lahayd, horta soo geliddii waddanka ay soo gelayan sidii looga hortegi lahay iyo tillaabooyinkii laga qaadi lahay, iyadoo wasaaradda cadaaladda qayb ka ah. Marka qofkan markii lasoo qabto waa inay yani caddahay qodobkii lagu qaadayay. Qorshahaasaa socda, waxaana rajaynayaa inuu mar dhow soo gebagaboobo.
Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cumar Hasiina, Ibraahim Aadan Cumar Dhigey oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah, arrintanna wax badan kala socday. Waxyaabaha lagu soo celceliyey oo caawa aada looga hadlay waxay ahayd, amaba dhammaantood ay soo qaaday, arrinta la xiriirta maandooriyaha inay qayb ka tahay waxyaabaha dilalkan fududeey ama sababay. Saameyn intee leegaas leedahay maandooriyahan wuu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed ama dhacdooyinkan hadda dhacay qayb way ka yihiin?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Horta Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Aniga waxay ila tahay wax kasta oo dhaca waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Waxna waxaa la yidhahdaa cause, waa wix waxaan sababay. Waxna waxaa la yidhahdaa symptom, oo sababta ka bacdi yimaada. For example, qofbaa keliyaha xanuunaan. Keliya xanuunkaas marka uu leeyahay, haddii qanjiradu bararaan ama indhuhu casaadaan, ee dhakhtar inta loo geeyo uu qanjira bararka iyo indha casaadka dawo usoo qoro, waxba kama dheeraadaan, waayo infection wuxuu ka socdaa keliya ama meel kale ka socdaa. Symptomku waxaan markaas arkayna indhaha la casaadeen waa symptom, causekuna waa xanuunka keliyaha ku jira. Horta masiibadan socota hadda waa masiibe, waa infection iyo virus xoog leh. Wuxuu leeyahay cause. Waxaan la yidhaahdo globalization culturalka oo adduunka oo dhan xaafad la isugu keenay, ama ha noqdaana in laga arko mobileka ama TV-ga laga arko, ama qoladayna meesha tagta ha soo xambaartee.
mobilka
Horta adduunkii xaafad noqday. Waxaan dhex galnay muujado waaweyn oo virus ah. Horta sababtu waa intaas ee wax kaloo dhan ma aha. Waayo inuu nin hooyadii kufsada adduun ka dhacda, waxaa ka dhacday inuu xaaskiis dila. Gabadha waxay u afar carruur ay dhashay ay waxay u dishay insurance ay ku jirtay oo carruurta ay kula jireen, si haddii carruurta ay dhimatay insurankaa la siinaa, si insurance u qaatay afar wiil ay dhashay dishay. Waxayba adduunka dhacay kamid tahay. Waxay marka hore marka hadday reer nagu ahaayeen, hadda xaafadii nala yaalaan, adduunka ay xaafad noqday, globalizationkeena soo gaaray, xumaanta adduunka adduunka anoo isu timid.
maandooriyaha marka
Markay isu timid, marka haddii aan nidaamka jiraa faafreeb aanu lahayn oo waxa noocaan inta la kala faafreebo, annagu waxaana dad islaama oo Soomaaliyahana welibana, labaduna waxay leeyihin laba qabo xoog leh. Soomaalinimadana waxay leedahay qab, islaamnimadana waxay leedahay qab iyo xishood. Labadii haddaanay meesha jirin oo aan nidaam wax lagu maamulo noocaas aanu jirin, shaki kuma jiro. Hadda dad su-aal weydiiso, daraagiska iyo mushkiladan saameyn inta leega ku yeelanaya, waxay ku yeelanayaan bulshadu mar waliba inta xishoota waa in yar oo Ilahay darsi u xishootaa, inta kale waa in xumaanta u bareerto virus ku dhex jirta, iyo in maadaama wax caqabadoo jira aysan jirin, xumaanta qalbiga iyo shahwada iyo shaydaanka jecel iska raac. Haddii la waayo wax xakameeya, inta yaroo xishoonaysa Ilahay dartiis u xishoonaysa ma inta kale suuqa gelaya. Viruskan iyo waxaan daraagiskan iyo mushkiladanuna waxay gaari ummadda inay saamayso, ummadoo dhan inay saamayso, ilaa in yaroo un number yaroo mar walba la yidhahdo qaliilan. Dadka mu'miniinta waa in yaroo qaliilan, weliga laguma sheego in badan. Intaas yaroo qaliilka inay soo hartay ummadda wada saameynay haddaan la helin nidaam xakameeya oo viruskaanu inaanu ummadda u gudbin shuruuc.
Hadda ma muuqataa is leedahay nidaamkaas marka ma jira is leedahay?
Xakameyn lahaa xitaa ma bilowno, xitaa dadku ma baraarugsana. Waayo waxay kasoo bilaabataa, for example, nidaamka dawliga ah oo jira waxaa la ogyahay, sida hadda uu wadaadku sheegayo kale, dadku dhan wada ogyihiin, xafiisyaa yaala, daragaska lagu iibiya, gabdhaha lagu faraxumeeya. Waxaa ka qayliya waa ka taliye saldhigga Cabdilcasiis beriga qaylinaya, waxaana la wada ogyahay. Waayo haddana wax weyn oo sidaas oo ka waayo garsoorna ma jiro waddanka, oo garsoorkiisa waa baaba. Haddii garsoorku jirana, haddii tubada gadaal laga furo ee biyuhu soo baxaan, haddii la yidhaha gacanta qofka saar, ma celin karo. Marka haddii masiibadanu sideedu soo socoto, wax kasta oo halkaas ma xakameyn karo.
Waxaan waa laga wada qayb qaataan leedahay.
Waxaan kan arko hadda aan waxba ka samayna, wuxuu ogyahay wax inay jiraan waxba kama samayn karo. Culamada hadda aad soo qaadana iyo dhaqanka labaduna role systemka jira kuma leh. Inay un hadda wacyigelin iyo wax sheeg sheeg iyo wax role kuma leh. Wax cidda roolka kule waa nidaamka jira hadda, oo ama boliis ama xabsi, wax noocaas oo kale. Shuruucda in laga soo saaro. Daraagisku intiisa badan 90% waddanka kama baxo, dibaddu ka yimaada. Haddii lagu arko, maxaa caqabada noo yaala? Marka aniga waxaan is leeyahay viruskuna waa xoog badan yahay, dadka oo dhanna wada saameyna haddaan Ilaahay noo naxariisan oo system xoog loo xakameeyo aan la helin. Waana nidaam wave globalization oo adduunkan ka jiro, annagu aan hadda qayb kana sida biyo kale noo qaaday. Allah aclam.
Sheekh Cumar, waa mahadsantahay.
Waayahay, gaashaanle sare Miro Axmed aan ku laabanaya, taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidamada. Waad maqlaysa dooda, dabcan waxyaaba badana la iftiimiye oo la sheegay waxyaabaha sabab u ah arrintan oo daroogada iyo waxyaabaha kale ee teknolojiyada ay fududeysay qayb ka tahay. Quality controlka wadanka dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Wax kasta oo dalka la keeno, darooga ha ahaato, khamri ha ahaato, wax kasta oo sababi kara amni darro, dekedaasi ka soo degaan. Maxaa hortaagan ama idinka hortaagan booliiska Soomaaliyeed inta aysan daroogadan waddanka aysan soo gelin ka hor in laga hortago, inta aysan dhibaatooyinkan aysan dhicin? Maxaa idinka hortaagan in daroogada laga hortago oo aad bulshada la wadaagi kartaa caawa?
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, dalka wuxuu soo maray burbur oo waa tii dagaal sokeeye uu ka dhacay. Dagaaladaasna waxay sababeen waxyaabo fara badan. Dhallinyarada da'doodu ay jirto maanta 25 iyo wixii ka hooseeya ama 30 baan dhaho, nidaam dowladeed ma soo arkin, ama xataa 35 badhe, nidaam dowladeed ma soo arkin. Daraagiskana waxaa lagu abuuraa dalka inta badan, khamrigana
Oo halkan lama soo dejiyaa, gudaha lagu abuuraa.
Daraagiska wuxuu ku yani waxaa lagu beeraa labada Shabeelle, baalkan la yidhaahdo xashiishka. Khamriga macmalka ahna waxaa lagu sameeyaa isagana dalka gudihiisa.
Waa noocee waa kaas?
Waxaa la yidhaahdaa Calaqaha.
Waa calaqa, calaqa. Waaye.
Marka waxaa la samayn jiray intooda badan waagii burburkii uu dhacay. Marka waxyaabo waxa jira oo nidaamkii dowladda markii uu burburay kadib looga faa'iidaystay, yani control la'aantii iyo boliis la'aantii looga faa'iidaystay ayaa jira. Wixii marka way soo bateen. Haddii ay soo bateen, marka waxaa loo baahan yahay mas'uuliyaddu aan isweydiino, ma waxay saaran tahay boliis mise waxay saaran tahay qof kasta oo muslim ah? Waxay saaran tahay qof kasta oo muslim ah, waajib alla saarana waaye, ma ahnin mid yani boliisku saaray ma aha.
Laakiin dadka sida gaarka inay uga shaqeeyaan rabo waa booliiska Soomaaliyeed oo iyagu amniga iyo weliba wax kasta oo dhibaato ku ah waddanka inay ka hortagaana.
Booliisku waxyaaba badan ay qabteen, laakiin hal midaan kuu sheegaya: qofkani wuxuu iska qaaday caqligii oo isaga ayaa naftiisii intuu la dhuuntay go'aansaday inuu caqliga iska qaado. Caqliga markuu iska qaadana wuxuu noqonayaa wax ka sii liita bini aadamka. Waxaa marka jiro, caqliga markuu iska qaado waxaa ka tegaya xishoodka, iimaan la'aanna way ku dhacaysaa.
Wax kastaa ka suurtagala, waayo.
Haddii xishoodka uu ka tago oo wax ka reeban oo aysan jirin, dhibaato badanaa dhacaysa. Waxaa marka loo baahan yahay, sida horeba aan kuugu sheegay, dadkan noocaasoo kale ah ama ka ganacsanaya ama samaynaya calaqan in loo wada duubto oo loo midoobo, ayna u midoobaan Soomaali o dhan. Kan la dilayaa waa Soomaali, kan wax dilana waa Soomaali, cidda dhibku ku dhacayna waa Soomaali oo dhibaatadu ay haysato. Waxaa la rabaa marka in laga wada danqado, loo wada duubto, loo midoobo, lasoo ogeysiiyo booliiska hadba cidda ka ganacsanaysa ama samaynaysa. Waxaad igu tiri oo soo qaaday airportka laga helaa. Airportka sidaan la soconno waxaa joogo dad aan muslimiin ahayn, waa laga soo qaadaa, soo ma? Haddii laga soo qaadana waxaa lagu soo qaadaa sababo ama sifooyin aan sharci ahayn. Waxyaabo badan oo ma aragtay aan la soconnana waa jiraan. Tallaabooyin badan oo booliiska oo qaaday oo shaqooyinkooda ay wataan oo u gooni ahna waa ay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo.
Laakiin taliya, markii alaboorka laga soo tago magaalada Sheekh Cumar hadda siduu tilmaamay, meelo 120 meelmood, 120 meelood lasoo qiimeeyo yiri oo la ogaaday oo kala duwan oo lagu gado daroogada oo keliya. Meelahaas maxaa idinka hortaagan inaad tagtaan oo ragga ka ganacsada oo maandooriyaha ka ganacsada oo la yaqaanaba ama boosaska ay joogaan inaad gacanta kusoo dhigtaan, haddii wax kale idinku hoos jira idinkana tarkiina?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta kaysas badanaa gacanta lagu soo dhigay, laakiin waxaan rabaa inaad horta qiyaasto ama aad miisaanto. Yani qof Ilaahaygi abuurtay aaminsan kuuma jeedo ee ka dhuumanaya bini aadam, garaadkiisa horta inaad qiimaysaan jeclaan lahay heerka uu gaarsiisan yahay. Mar haddii qofki uu ku fikiray alla ka dhuumo, ya alla kuuma jeedo, bini aadankana ka dhuumo, garaadkiisa intaa uu gaarsiisan yahay, waxaan u malaynayaa horta inay waxyaaba badan ay khaldan yihiin. Laakiin anigu waxaan leeyahay mar waliba arrinkan waa arrin ku faafay Soomaaliya oo dhan. Dhibaatada waxay haysatana waa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana looga bixi karaa waxa waaye in loo midoobo. Guriga lagu samaynaya cidda iska leh dhibaataa haysato, sababtoo ah waxaas ay ka ganacsanaysaahu wax adduunya aakhiro anfacaya ma ahan. Owlaadda qaabkaas lagu korinayana owlaad birritu wax taraysa ma ahan ama faa'iido soo yeelanaysa ma ahan. Waxaa marka loo baahan yahay arrinkan in loo wada midoobo, mas'uuliyad la iska wada saaro, cid waliba ay ku fikirto ama go'aan ay ku qaadato Inay waxaan ka hortagto. Adduunkana markaad fiiriso, booliis keligii wax ma qabto. Kays kastoo dhaco booliiskaa soo ogeysiiyo, bulshada soo ogeysiiso. Dhalada markaad biyaha ka dhamaysatay waddada ku tuurto adoo Soomaali ah, waxaa lagu leeyahay waddankeeda soo kharibtay, waddankeena naga kharibay. Bulshada waxaan leeyahay marka dalka iyagaa iskale, dalka iyagaa iskale, waana dad muslimiin ah. Muslim haddaa tahana waa inay jiraan wax kaa reeban oo Alla kaa reebay iyo wax mubaax ku oo kuu bannaan inaad kala saaran kartidna waa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha dhibaatada keenayo oo dib noo dhigayo, bulshadu ha fahmeen hana u istaagaan. Annagana waxaan diyaar u nahay xog kasta ama warbixin kastoo noola keeno inaan tallaab qaadno. Annagana magaalada waa ku dhex jirnaa oo degmo walbaan joognaa oo ciidankeennu asoo dhar cad qabo meel walba joogaa maanta. Xogo badanna waa haynaa, waxyaabo badanna waa qabanay.
Laakiin haddaad joogtaan inaad qabataan sooma ahayn oo laga hortago oo warbaahinta loo soo bandhigo, maxaa diida?
Waxaan u malaynayaa inaad maxkamadaha iyo saldhigyada iyo meelahaas aadan tihin. Dad badanaa loo soo qabtay, howlo howlgal badanaa la sameeyey.
Dadkaas ma kuwa idinka aad qarsateen oo meel ku haysataan miya mise warbaahinta? Ilaan annaga warbaahintaan qayb ka nahay, maxaad noogu soo bandhigi weyseen oo noo tusi weyseen, dhihi weyseen dadkan waxay qayb ka yihiin dadka fal aamin darrada wada, maandooriyaha ka ganacsada? Maxaa keenay inaad soo bandhigi weysaan?
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo aqoon la'aanta xeerka horta cidna qiil uma noqonayso. Waxaa qoraya qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaad marka ogaataa booliisku howlihiisa waa yaqaanaa, waajibaadka saaranna waxa waaye oo muhiim ah haddii fal dembiyeed dhaco falkaas inay gacanta ku soo dhigaan, waajibkoodana ay ka gutaan, ay baaraan, maxkamadda geeyaan. Laakiin waajib kuma ahan inay warbaahin u yeeraan oo yidhahdaan warbaahinay dadaan soo qabanay kaala ogaada.
Laakiin dadkii la tusi warbaahinta waa dadkii hadday shaqadaad qabanaysaan soo bandhigi lahaa bulshada. Haddaad wax qarsataan, idinku unbaa qarsadee, cid ogaanaysa ma leh. Laakiin warbaahinta waa indhihii bulshada waay. Wax kasta oo booliisku uu qabanayo ama shacabka ka dhexeeya waa in wax inay wadaagaan waay.
Warbaahintu horta waa mindi laba afley ah. Intooda badanna waxay adeegsadaan dhinaca xun. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye maan dhamaysto ma wanaagna waa leedihiin, laakiin xumo kuwa faafinayna waa arkay aniga.
Laakiin inta wanaagna waan leenahay.
Annaga marka ujeeddadeennu waxa waaye kayskan waajibka ka saaran booliisku muxuu yahay? Inay gacanta kusoo dhigaan. Gacanta haddii ay kusoo dhigaanna maxaa waajib ku ah? Inay xaqiiqda ogaadaan. Xaqiiqda markay ogaadaanna ay eedeeyaan isagoo eedaysana ah, sharcigana la ilaalinayo oo loola dhaqmayo sida isagoo aan faldembiyeed gelin oo kale. Kadibna maxkamadaa la geynaya. Maxkamadda markaan geynana annaga waajibkeena waa gudan. Waajibkana saaran horta kaas waaye, ee maaha inaan warbaahin u yeerno. Marka warbaahinta marar loo yeeraa waa ay jirtaa, laakiin ma ahanin mar waliba in loo yeero. Waajib naga saarana markaas ma jiro. Sharci qoraayna ma jiro. Tallaabaad qaaday, howlgalaad samaysay, warbaahinta u yeer, sharci qoraaya ma jiro.
Waa mahadsan tahay tali. Waxaan siinayaa injineer Dr. Mukhtaar Nuur. Waa maqlaysay taliyaha, wuxuu sheegay in wax badan ay ka hortageen. Booliiska Soomaaliya inta ogaalkaaga ah ma qabtaan shaqadii looga baahnaa ee ah dhacdooyinka dhacaya ee bulshadu saameynta xooggan ku leh, ha ahaato daroogada, faldambiyadada kale oo caadiga ee dhaca iyo waxyaabaha kale ee bulshada lidiga ku ah?
Qays, waa mahadsan tahay. Booliiska horta runtii waa lafdhabarka shacabka Soomaaliyeed, waayo booliis haddaad aragtid waxaad aragtaaba shacabka. Booliiska runtii shaqooyin aad u badan ayay qabtaan oo baaxad weyn ah, aan la soo koobi karin. Waayo waxa ugu horreeya hadduu faldembi dhaco, hay'adda ugu horeysa oo tagayso, faldembiyeedka baarayso, xaqiijinayso, geynayso maxkamadaha, dabagalayso waayo. Laakiin dhibka annagana haysto waxa uu yahay waxay tahay wada shaqaynta bulshada iyo waxaa loo baahan yahay iyo booliiskii.
Iyo booliiska. Ma jirtaa taas?
Booliiska hadda waxaa jiro wacyigelin oo cusub oo hadda soo baxay, oo waayo booliiska iyo hadda waxaa la isku xiraa iyo shacabkii. Hadda Ireland haddaa kasi fiirisay, waddankan Ingiriiska, Irishka, wadanka waa waayihii hore qarax ayagaa samayn jireen, dhibaatooyinka ayagaa samayn jireen, militariga waddanka haysan jireen. Mar alle marka laga saaro booliiska la keeno, waddanka wuu xasiloobay. Waayo booliiska shaqada ay qabtaan marna waa shacab, marna waa booliis. Runtii taa horta waa ugu mahadnaqaynaa booliiska, maadaama maxkamadihii iyo xeer ilaalinta muddo aan runtii aan ogahay waxqabadkoodii, taa hortay ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa dembigan cusub hadda soo kordhay iyo waxyaalahan cusub hadda soo kordhay sidii laysaga kaashan lahaa. Waayo waxaa laga yaabaa xataa hadda taliya Mire uniform wata, uniform hadduu siibo, caruurtiis waxay aadeen iskuulkii, waxay aadeen shacab wey. Asagoo booliska haddana dhinac shacabka yahay, qeybay ka saameynaysaa. Asagoo boolis ah shacabka qeybay ka saameynaysaa. Waxaa la rabaa wax horta in wadajir ahaan gacmaha layskaga qabsado oo ciqaab culus la muujiyo, sababtoo ah haddii mar laga hortago falka dembiga dhallinyaradan hadda gaangiska oo isbahaystay, fal dembiyeedkan dhacayo, tusaale la tuso, warbaahinta loo yeero, Falkii la dhaco la sameeyo, meeshii wax lagu sheegay lasoo qabto, wadanka wuxuu noqonaya xataa wixii badnaa oo soconaya wuu ka hortagaya. Taasa aniga tala ahaan aan dhihi lahaa.
Way arrimo badanoo waxaa jira dabcan hadda marka laga hadlayo ama tacdiyada dhacay ama dhibaatooyinka dhacay, markii booliiska Soomaaliya ama dabagal lagu sameeyo ama dadkii falka ka dambeeyey lasoo qabto, waxaa dib loo waayaa kiisaska qaarkood meel ay ku dambeeyeen. Tusaale, hadda intaasoo kiisoo badanaa dhacday, adna maxkamadaha waa ka soo shaqaysay, cadaalad waa ka soo shaqaysay, xeeryaal ku-xigeenka qarankaa soo noqotay, garsoore saro maxkamadda racfaanka waa soo noqotay. Dadkaasi cadaaladii loo baahnaa ma helaan marka dhacdooyinka noocan oo kale ay dhacaan?
Dhacdooyinka horta waa kala saaraynaa. Dhacdana waxay tahay dacwooyin ciqaab ah oo boolisku ay soo qabtaan, waajibaadkoodii soo gutaan, way soo eedeeyaan, xeraalin ay keenaan. Markii markhaati loo baahnaada loo wacdaa, xeraalinta dhaqaajinayso, maxkamaddii horkeenaysaa dacwadii. Qofka wuxuu helayaa ilaa iyo maxkamadda ugu dambeysa oo qofka galti ay dhahdo jaanis uu leeyahay. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka muwaadanka dambiile lama dhihi karo ilaa iyo maxkamadda ugu dambeysa xukunka ugu dambeeya uu ku dhaco. Inta ka horeysa waa eedeysane, asoo xukun ku dhacayo racfaan qaadanaya, asoo racfaan qaadanaya racfaan kale sii qaadanaya. Ilaa intaas waa shaqo badan ayay noqonaysaa oo isdaba socod ah. Laakiin shaqooyinka oo hadda aan haysano oo aan rabno inaan ka hortagno waxay u baahan tahay tarbiyaad, dhaqan celin, ka hortag, meel lagu xanaaneeyo dhallinyarada la qabto, la baraarugiyo waalidiinta, caaswaalideynka meel lagu xareeyo. Waxyaalo waxay u baahan tahay oo rabto wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo arrimahan inay iskaashadaan oo tusaan dhaqankeena suubanaaya ee diinta la aado. Taasa aniga aan dhihi lahaa.
Laakiin sidee kiisaska noocaas oo kale, maadaama aad ka soo shaqaysay, markii maxkamadaha oo kale la keeno oo kale, sidee loo wajahaa, sidee loo qaadaa? Wadadii saxda ahayd ma la marsiyaa is leedahay?
Waa la marsiyaa, waayo maxkamadihii haddii mar booliiska uu soo eedeeyo, maxkamadda geeyo, xeer ilaalinta ay qaado, maxkamadiyaa la geenayaa. Maxkamaddu waxay codsanaysaa caddeymo, waxay codsanaysaa ninkaan aad soo eedeyseen keena, waxaa soo eedeyseen keena, fal dambiyeedku u gale. Marmar waxaa la weynayaa, way dhacdaa in la waayo markhaatiyaashii. Garsoorin waxaa waajibkiisa ah ninkan muwaadinka Soomaaliyeed wax lagu soo eedeeyey iyo wax meesha yaalla inay islahaadaan. Haddii wax laga waayo, qofkii jaanis oo meesha ka helayaa, inkastoo badanaa ay jaanisya meeshaas ay u kale, haddana garsoorkeenu iska liito hadda runtii oo xaggiisna aada u baahan in adkeyn badan u baahan.
Waaya, waa mahadsan tahay garyaqaan Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Sheekh Cumar aan siinaya ayraada aan ku hormaro Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Cabdullaahi, arrinta dabcan wacyigelin badan ay u baahan tahay sida hadda laga hadlay ama la sheegay. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dad 100% diinta islaamka haysta, dhaqan wanaagsana leh. Iyadoo diintaas 100% lagu sheegayo, dhaqan wanaagsan lagu sheegayo, in dhacdooyin noocan oo kale ah oo foolxun oo laga yaabo in dalalka qaar haysta diin kale haysta inaysan ka dhicin, maxaa is leedahay sabab u tahay?
Horta waxaa sababta ugu weyn waxaan ku tilmaami karnaa in yacni dowladnimadeennu ay jilacsan tahay oo ay maqan tahay raqaaba amniya ama kontaroolkii dadkaas yani aada loo kontarooli lahaa. Maxaa yeelay waxaa weeye waad ka warqabtaa annaga yani xaaladda magaaladan ay ku sugan tahay iyo meelaha qaar xataa inay mataqaanaa ay iska aysan wada gaari karin gacmaha booliiskii oo ahaa gacmaha cadaaladdu, oo laga yaabo in amba tiradoodu yar tahay ama tayada. Waxaa qeyb ka ah waxyaabahan mataqaanaa hadda dhibaatooyinkan sameynaya, ama meel kastoo daroogada ku waaweyn lagu gado iyo meel kastoo lagu isticmaalo xarumaha laysugu tago lagu caweeye ah, waxa weye way hubaysan yihiinoo rag baa ilaalinaya oo dariis dowladeed wata. Ma iska soo gashaday dharka, ma ciidan meel buu ka tirsan yahay? Yani waxay u baahan tahay hubin arrimahaas in la kala xaqiijiya u baahan tahay.
Arrintaas, arrinta sheekh uu ka hadlay.
Arrintaas haddii aan ka hadlo, waxaa waaye horta aan ka hadlo aniga waajibaadka saaran booliiska. Booliiska waxaa laga rabaa horta aas-aaska cadaaladda kays kasta isagaa laga rabaa inuu bilaabo, laga soo bilaabo OB-ga. Riboorka lagu qorayo waa inuu ahaadaa mid sax ah. Marka la qoro kadib waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo diario della indagine, oo ah tusaalaha baarista. Baarisna sideedaba waxa waaye inaad ogaatid xaqiiqda jirto, waxa dhacay, Sida ay u dhaceen, goobta ay ka dhaceen, saacadda ay dhaceen, cidda falka geysatay, cidda loo geystay, goobjoogayaal, intaba horta inaad heshid ayaa muhiim ah. Intaad markaad hesho oo dhaawac haddii uu jiro na waxa waajib kugu noqonayo inaad isla markiiba si uusan u dhiig bixin aad geyso isbitaal. Waxaan odhaa marmarka qaarkood qof dhiig baxayo oo dhaawac oo la kor taagan yahay la fiirsanayo, dadka fiirsanaya waxay noqonayaan eedaysanayaal, waa omissione di soccorso. Yani qofkan dhiig baxaya waxaa waajib ku ah qof kasta inay isla markiiba gargaar u fiirso. Waxaan aragnay baabuur diidayso. Bulshada horta waxaa la rabaa inaad ka wacyigelisaa idinka laftigiina, maadaama warbaahinta aad tihiin, dhinaca wanaagsan inaad adeegsataan oo aad dhahdaan war qof dhiig baxaya dad aragtaan, tallaab qaadoo u fidiya gurmad oo gacan siiya oo geeya isbitaallada inaad tirahdaan horta muhiima in la fahmo. Annaga marka ujeedadeenu waxa waaye
Arrinta waxaan rabaa marka Sheekh Cabdullaahi uu soo qaaday ee ah in meelaha qaar ay wax ka dhacaan ama ay jiraan amaba maandooriyaha lagu iibiyo amaba falalka xun ay ka dhacaan, inay jiraan rag hubaysan oo dowladda ka tirsan amaba ama ciidamaha oo booliska aysan awood u lahayn naftarku inay ka hortagaan, taasoo kale ma jirtaa?
Horta hal midaan iska dayno. Annaga Soomaaliyaan ah, sida badanna meelaha la isugu tago sheekada lagu haayo waxay u badan yihiin way tiri, wuu yiri, waa la yiri. Xaqiiqda marka aan raacno, annaga faldembiyeed kasta oo dhaco tallaabaan qaadnaa. Tallaabtana waxay noqonaysaa in sharciga aan adeegsano sida uu yahay aan u adeegsano. Riboor kastoo noola keenane meesha noogala keeno isla markiiba goobtaas waa ku baxnaa, waa tagnaa. Laakiin sida badan waxa socda waxay horta u badan yihiin waa la yiri, waa la yirina waa iska ogtahay sideedaba wax xataa yani diin ahaan naga reeban inay yihiin. Laakiin annaga waxaan leenahay ciidamo yani degmo walba joogo oo dhar carabiya qabo oo xogaha soo ururiyo oo bulshada la shaqeeyo. Yani wixii xog aan maqalnana isla markiiba tallaabaan qaadnaa. Tallaabooyinka aan qaadnana waxa waaye kuwa qaarkood booliiska ay u gaar yihiin, oo waxaa laga yaabaa qofkan inaan daba soconno muddo 3 bilood ah si aan u ogaano xogta noola keenay ma jirtaa mase ma jirto, si berito aanan cidna ugu xadgudbin, cadaaladna loo geeyo.
Waaya gaashaal, waa mahadsan tahay tali. Waaya Sheekh Cabdullaahi, warka waa kaa dhex galay. Haye.
De aniga waxaan ula jeeday goob kasta maqaayadaha magaalada ku yaal, hadday tahay midda nadiifka iyo midda xun oo lagu caweeyo, intaba waardiyay leedahay.
Midda lagu caweeyo maxaa ula jeedaa?
Midda waxaan ula jeedaa oo magaalada dhinacmakooda ku wada yaala oo isugu yimaadeen dhalintan yacni qaabka daran oo lagu isticmaalo mukhaadaraadkii oo khamriga lagu cabo oo yacni iska dhexgal gabdho iyo wiilal iyo arrimahaas oo dhaqan xumaa ay ka jirto oo wax qarsoon aan ahayn oo la ogyahay oo magaalada yani meel walbaba ku taal, aan xataa meel gaar aan ahayn, meelahaas dhalinyarada isugu tagto oo balwadaha qaarna dadka isticmaalay u badan yihiin dadka yani meelahaas taga iyo kuwa kaloo nadiifka ah oo lagu shaah cabo, intaba waardiye leeyihiin oo waxa weeye rag baa ilaaliya oo qaarkood dariis wataan ha ahaadaano qaar si gaara lagu sharciyey ama ha noqdaano qaar ciidamada ka tirsan intaba. Marka anigu aan ka hadlaya waa arrin xaqiiqahoo jirto la taaban karo oo meelaha qaar aan lagu degdegi karin.
Ma tagteen, ma isku daydeen wacyigelin aad ka samaysaan meeshaas, maadaama gobolka Banaadir adiga aad u qaabilsan tahay awqaafta arrimaha diinta?
Wacyigelinta arrimahaas maba laga samey karo si guud. Annaga markaan nahay, annaga culamaan nahay oo yani qaybteenaan, maadaama arrimaha diinta aan nahay, waxaan ka hadlayna waa idaacad, waxaan ka hadlayna waa masaajid, meeshaan ka hadlayna waxaa waa liida waan tegi jirnay iyo meelaha hoteelada iyo waddooyinka, microphone in aan ta qaadan baabuur ku xirano aan waddada la marno.
Haye.
Laakiin waxa in la qabto ama meeshan in la xiro waxaa iskale hay'adihii amniga iskale.
In la fuliyo. Booliiska. Way.
Waxayna u baahan tahay go'aamo ka soo baxa oo yani wasaaradihii. Maxaa waxaad arkayso dhammaantood ganacsiga qaar lagu keena, wasaaradda ganacsiga ayaa laga rabaa inay ka hadasho ganacsatada nafteeda inay Ilaahay ka baqaan oo wax xalaala ay ka shaqaystaan. Maandoorihuna horta dembi kastoo magaaladan ka dhaca inta badan waxaa u sababa 80% waxaa la dhihi karaa maandooriyahaasa u sababa. Maxaa la alkhamru umu lkhabaa'ith, markuu nagu dhahay dembi oo dhan ayadaa hooye u ah. Qofku markuu miirkiisa bedelo wax kastuu samaynayaa oo xumaan ah. Meesha uu gaarayna bulshadoo dhan ayuu meelihii mataqaanaa ayuu saameyn ku yeeshayoo yacni xaafadihii baa lagu iibinayaa. Waxa weeye caruurtii iyo caruur fara badan, xataa yacni dhalinyartii iyo da'yartii iyo gabdho iyo iyadoon kala sooc lahayn.
Garsoorka oo hadda aada looga hadlayay, qofka markii faldambiyeedkaas uu galo asigoo mataqaanaa balwadda isticmaalaya, ugu dambeynta marka xabsiga la geeyo, haddii uu xabsiga ku helayo waa dhibaato iyadana, waa dhibaato kale iyadana. Marka bulshada marka heerka ay gaarsiisan tahay waxaa weye wax issuegan waxaa weye waa mid oo mas-uuliyad wadareeda, ma aha mid amba gobol kaliya ama xataa boliiska kaliya lagu hadlay kara ma aha. Waa waxaan isleeyahay waxyaabaha hadda dabaca keenayna waa labadan sanoo dambe ugu damban tahay waxoogaa.
Sheekh Cumar, Sheekh Cumar aan siinaa marka. Waaya Sheekh Cumarow, tacadiyada dhacay ama dilalka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxyaaba kuwii ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa laba cunug oo yar yar ah oo aan gaarin in intii afka carro looga buuxiyey bac iyo silig lagu ciijiyey nafta looga qaaday. Inkastoo booliiska ay sheegeen kiisa dad inay u xiran yihiin, dhacdooyinka noocaas oo kale ee dhacaya bulshada dhexdeena ka dhex dhaca maxay hadhow sababi karaan? Maxaa cawaaqib oo as leedahay way ka dhalan karaan?
Bismillah, allahuma wafaqna lima tuxibu. Horta cawaaqibta waxaan isleeyahay waa ka dhalan karaa waxaa ugu dhowba dadku inay waxaan habit u noqdaan, wax joogta oo nolosha kamid a dhogahaya maqlaan. Waxna waa wax marka dadku ay maqlaan ay la yaabaan, waxna waa wax nolosha kamid ah oo mar walba la maqlo. Dadka inay inta dhaqankooda kamid noqdaan, inta hadda maanta hal iyo labaan tilmaamaynaa wax iska furo noqdaan, waxyaabaa ugu raaca waa xumada ka imaan karta noqon karta. Dee cara ilaah inay ka dhalato iyadu waa iska joogto mar waliba, laakiin anigu waxaan isleeyahay wax isbaasiba ka dhalan kara waa taas. Arrintan kaloo hadda kama mid ahayn su-aasha, laakiin hadda daraagiska la sheegayna, daraagisku waa badan yahay. Jaadkaa kamida, eerbaradu kasoo degaa, xashiishka hadda sida la sheegaa in la beera kasoo qaad, khamriyaa jira, eerbarada dekada waa ka yimaadaa, wax uun hal celiya laakiin qaar kale waa ka yimaadaa. Waxaa kaloo intaasay dheer oo xitaa hay-ada ay ka sheekayn iyagoo fadhiya waddanka waxyaal waxaa kamid a sun inta la buufiyo ku filan guriga in lagu buufiyo si qof kasta markuu soo galo uu u noqdo qof aan maan lahayn, keliya in lagu buufiyo, daahida lagu buufiyo keliya xiran. Waxaa ku jira mid in qofka inta gacanta marsado sida cream oo kale inuu qofka salaama ugu filan qofku dhacaayo. Waxaas waddanka laguma beero, waa soo galaa. Marka waxaa noocan oo dhan marka laisu geeyo waxay kamid yihiin waxyaabahan dhibaatada keenaya. Booliiska dacfiyaa ka jira, waayo iyagu misay dilaan dad iska dhaafkan daraagiska ama har noqota askar ama mise inta xabad qaatan isku yiraan iyagu oo aan wax kaloo loo tirin aysan jirin. Marka waxaan oo dhan marka laisu geeyo, booliiskuna waxay leeyihiin marka la dhisaayo dee adduunka maadaama ay yihiin muraayadda shacabka soo hor istaago.
Marka Booliiska daftarkiisa mararka qaar dilka geysana waxaa leedahay naftirkooda waxaa laga yaabaa in daroogada isticmaaleen.
Ku jira daraagiskaa ku jira, ama jaad ha noqoto ama mid kale noqoto, midkaa weyn daraagiskaa ku jira. Waayo qofkan sababta uu dila haddii la weydiiyo ma sheegi karo. Ayaga laftooda qaar waalidkood dilaa, waa dhibaatooyinka jiray kamid tahay. Waxaa kaloo intaas dheer booliiska laftiisa marka la kulayo intee qofood oo boliis oo saraakiila waa anigu mali ayagoo dhanaa sidaas, laakiin booliisku maaha boliis, booliisnimo u qalma xilligan ma aha. Kow garsoorka markii la geeyo waa aad kaloo garsoorka sidiisa u leeyahay. Hadda garsoorka inaan dhex gal mara waayo topican kama mid ahayn. Haddii la geeyo ninka wuxuu maxay ku cuntaa, maxayse ka cuntaa, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, waayo de garsoorka laftiisa mushkilada ka jirta. Marka wax oo dhan marka la isu geeyo waxay u baahan tahay system faafreeb leh, dadka shacabka wacyigelinta ha lahaadaano, laakiin mas-uuliyadda nidaam dawliha iskale isagaa laga rabaa inay shuruucdooda loo dejiyo. Haddii wixii Ilaahay noo dejiyo aan aamin weyno, isdhahna wax kaloo corona jira, almiina kuwa kale laftooda in daacad loo noqdo. Ilaa caruurtan hadda lasoo masaafriyo inta dadka dilaan wadamada lagasoo masaafurina waxaa looga soo masaafurin dhibka ay keeneen manaha wadamo islaam, laakiin waxay qorteena sidaas sheegaya. Marka anagu waxay doontaba ha noqotee wax uun sharciyo inta ku ballanno kii Allah haddaan iska dhaafna midka ku ballanno lagu adag yahay oo la ogyahay qofka ciqaabta uu la kulmaayo. Hadda halkan haddaan ka baxno anaan liido intaana tagin waxaa laga yaabaa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 inaan sii marno. Anaa waxaan ogahay gabdho lumay oo inta saas oo kale dhalinyara kaxaysteen diaspora meesha saas inta la raadiyey askara loo diray oo inta un meelay joogaan la sheegay, inta u dhex tageen ayagoo boqolaala oo daraagis ku dhex jiro, qaar cabsan yahay qaarna ay hadda ku dhex jiraan, ay kuwii loo diray keliya kasoo qabteen. Way dembi maaha in meeshan waxaan laga furo waa xafiisyo waaweyn oo furan oo canshuur laga dembi maaha waxaas, laakiin adigu qofkaad hafta kasoo saarana keliya. Marka wax intaas la ego baahsano system dawliya oo adag oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan macnaha wax qasba iyo garsoor adag intaas haddaan loo helin waxaan xal male, waana faafreebkan sheegay.
Sheekh Cumar, waa mahadsantahay. Taliye maaragtay Mira ayaan ku laabanayaa. Sheekh Cumar arrintu ka dhawaajiyey, waxyaabaha aadka loo hadalhayo ama la sheego waxaa ka mid ah in dhalinyaro ama caruur faldambeedyo ka soo galay wadamo kale in dalka la keeno ama dhaqan celin loo keeno. Booliiska Soomaaliyeed ma leeyahay qayb dabagal ah oo la xiriirta arrintaas ama dabagalka dembiyada ma leeyahay qayb ah?
Waa leeyahay.
Waay.
Ciidanka booliiska waxaa jirto CID qayb ka mida oo la yidhaahdo wardoon.
Waana la soconnaa dhallinyarada dibadaha laga keeno, kuwa fiicanna waa ay jiraan oo aada u qiimo badan, kuwane xagga ayay dhibaatooyin fara badan kala soo kulmeen oo in la dhaqan celiyo ayaa loo keena halkan. Qayb waxaa lagu xereeyey meelo oo dhaqan celin ah, qaybna waalidkooda ayaa gacanta ku dhigo oo la joogo mar waliba, qayb magaalada iska yaacdana waa ay jiraan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhibka marka aniga kama hadlayno dibadduu ka yimaaday iyo intuu joogo, waxaa laga yaabaa kuwa ka dhib badan inay joogaan, laakiin anugu mar walba waxaan soo jeediyaa dhibaatada jirto waa dhibaato haysato ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana looga bixi karaa waxaa waye in loo midoobo oo la wada shaqeeyo lana fahma xanuunka ay leedahay. Xalkuna wuu sii adkaanaya haddaan loo midoobin. Marka aniga bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo midoobo, yaan la kala saarin booliis, yaan la dhihin. Booliisku habeen maalin waa shaqeeyaa, wuxuu u taagan yahay, heegan u yahayna waxa waaye inuu mar waliba waajibaadkiisa guto. Oo hadda haddaad baxdid waxa jidadka fadhiyo oo taagan oo roobku ku da'ayo oo dabayshu ku dhacaysaahu waa booliis. Waa jeclahay nin waliba inuu xaaskiisa la joogo, carruurtiisa la joogo, ka warqabo, subaxdii iskuul geysto. Laakiin annagu waxaan usoo jeedno u taagana habeen maalin waxa waaye waajibkana saaran inaan gudano. Dhinaca ah yani nidaamka ciidanka booliiska u degsan waxa waaye xabadda loo wado shacabka inaad isu dhigto. Dhibaatooyin fara badan waa iska jiraan, khaladaad fara badan oo dhaca waa ay jiraan.
Laakiin hadda ayagaa ku dhuftay.
Maya.
Iyaga hadda iskuma dhigaan, ayagaaba ku dhufto.
Maya, cid kasta oo faldimbiyeed gasha ciday rabta ha noqoto, sharciga ka sarreeya. Marka anugu cidna difaaci maayo, laakiin cid kasta oo faldimbiyeed gasho sharcigaa ka sarreeya, sharcigaasaana lagu qaadaya. Intee la dilay intay faldimbiyeed geysteen oo ciidan way badan yihiin soo ma? Weli way ka ciqaab badan yihiin dadka caadiga iyaga. Marka yani shaksi ama laba geystay yani khalad waxaa ka muhiimsan in la xisaabo intee agoon joogta maanta oo aabbihii dhalay furuntiga uu ku dhintay ama gudaha lagu dilay waay, ama intee caruurtii aabbihii dhalay uu dhaawac yahay uu jiifaa ee u baahan yahay in la saacido. Way badan yihiin. Marka kuwaas waxaa ka badan kuwa wanaagga sameeyey. Hal shakhsi waa khaldami kariyaa. Marka halka shakhsi waxaa ka muhiimsan in la fiiriyo kuwa u dhintay oo naftoodii u huray dalka iyagoo u qidmaynaya dadkooda, kuwaasaa ka muhiimsan.
Taliya, waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, dabcan aadaa loo falanqeeyey dhibaatada arrintan ka dhalatay iyo waxa sababay iyo weliba waxaan rabnaa inaan xalka inaan kusoo gabagabayno min daqiiqadan rabaa oo si kooban in qof walba aan u siiyo. Maxaa is leedahay aan garyaqaan sare Mukhtaar Nuur aan ku hormaraya, xalka maxaad u aragtaa arrintan maadaama dhibaatooyinkan bulshada ay saameyn ay ku wada leedahay, wax soo noqda ay yihiin, xalka maxaad u aragtaa? 2 daqiiq, 1 daqiiq kusoo koob.
Xalka waxaan u arkaa horta in la sameeyo special police gooni ee dabagalka oo siiba hadda Cornel Mir uu ka dhabaajiyey CID da waxay qabtaa qolooyin, waa hay'ad weyn waay CID da, shaqooyin badan ay qabtaan. Qaar loogu talagalo mar hadduu fal dembi yimaado special task force loo oo ay dabagalaan dhibaatooyinkan drugskan iyo arrimahan soo kordha bulshada ay yeereyso. Waxaan is dhihi lahaa waxaa imaanaya isbeddel xoogan oo laga hortago, special court loo sameeyo, maxkamad oo gooni loo sameeyo, waayo waxay ka faa'iidaysanayaan haddii kale shuruucda wuxuu siinayaa waqtiyaal jaanisyo badan in loo sameeyo special court oo lagu xakameynayo dhalinyaradan drugska iyo dhalinyaradan dhaqan celinta iyo foolxumadan waxaan sameynaya si oo ciqaab fiican ay la kulmaan, ayagana dhalinyarada kalena ay ku tusaale qaataan, bulshadana ay la shaqeeyaan booliska.
Waay, Sheekh Cabdullah.
Runtii xalkani wuxuu leeyahay in horta arrintan loo midoobo oo bulshada ka wada qayb qaadato, culammadii iyo mataqaana waxgaradkii wacdin iyo arrintan dhibaatada ka dhalan karta bulshadii loo caddeeyo, lasoo saaro cuquuba amba yacni tillaabooyin laga qaadayo sidaas oo kale, iyo wasaaradda garsoorka iyo iska kaashanayaan dhammaan wasaaradaha kale, in riqaaba amniya aada u badato, ciidamadaas mataqaana aad mar walbaba ay kontaroolaan meelaha, tawciyadiina sidaa loo badiyo. Ugu dambeyntina waalidku oo caruurtooda ka warqabo, saaxiibada ay la socdaan iyo sida maxaa leeyahay waa waxa habeenka socdoo dhan waa caruur waalid dhalay. Ugu dambeyntii in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha la mideeyo, yani dadaalada arrintaa looga hortegayo la mideeyo oo Si xoog leh.
Sheekh Cabdullah, waa mahadsantahay.
Bismillah. Horta waxaa jirta silsilad dheer isku xiran oo la yidhaahdo haddii cadaalad la waayo waxaa la waayaa amni, haddii amni la waayana waxaa la waayaa deganaan siyaasadeed iyo dhaqaalo, haddii la waayana waxaa bata fakriga, fakriga hadduu disana karaymkaa soo noqdo. Waa silsilad dheer isku xiran. Ilaahayna wuxuu leeyahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wa ulaa'ika lahum muhtaduun. Qolada aan isdulmin Cid kalena aan dulmin, kuwaas way kuwa amniga helaya. Marka haddii garsoor la waayo, wax oo dhana baabaya. Garsoorka hala hagaajiyo. Ilaahay garsoorka uuna soo dejiyana nagu filane. Intaana dee keliya kaasaan isku maamulo, wax baabaya Ilahay idankiisa.
Sheekh Cumar, waa mahadsan tahay. Taliya Miran siinaya waay gabagabadii xalka waxaad u aragtay?
Xalka horta marka hore inaan guud ahaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Midda labaad, waxaa inaga wada dhexeeya magaca Soomaaliya. 10-ka xaraf mid waliba micno ayay leedahay. Esta waxaan usoo qaatay samir. Bal horta samirka inaan badino guud ahaan. Samirku wuxuu u baahan yahay oofin, waa o'da ku xigto in la oofiyo. O'da kaloo ku xigtana waxaan idhi waa ololeyn. Maxaa loo ololeynayaa? Midnimo. Haddii aan midowno, maxaan u baahanaynaa haddana oon midnimo samayno? Midnimadii in la adkeeyo, adkaynaa ku xigta. Midnimadii markaan adkaysano, waxaan u baahanaynaa aqoon lahaasho oo ah aada ku xigto ilaada ku xigto. Haddii aan aqoon yeelanana, waxaa imaanaya isfaham. Isfaham markaan yeelanana, waxaa ku xigto yeelo aragti fog. Ani marka waxaan qabaa magaca Soomaaliyeed inaga dhexeeya, micnahaasna aan u yeelay, aan ku midowno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay kala ahaayeen gaashaanla sare Mire Axmed Mataan, taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyo Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun, agaasimaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Banaadir, iyo garyaqaan sare Mukhtaar Nuur Abuukar, ku-xigeenkii hore ee xeeralyaha guud ee qaranka, sidoo kalena ahaa garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka, iyo Sheekh Cumar Ibraahim Aadan Cumar Dhegey oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo caawa nala falanqeynaysa, markaas nagala qaybgelayey barnaamijka falanqeynta siyaasadda. Waan ku eegeynay tacadiyada ka dhaca magaalada, gaar ahaan dilalka dadka shacabka ay isu geystaan oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Waxaan eegeynay waxyaabaha u sabab ah dhacdooyinkaasi. Barnaamijka anigoo Cabdifatax Macnuura idinla socodsiinaya, dhanka farsamada wuxuu ahaa Cusmaan Caadil, dhanka kaamaradana Faarax UK ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijkan la ceenaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Aad u mahadsantihiin.
Waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB. Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb.